Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay meel walba oo dunida dafta ka jirta. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad, basbash iyo barwaaqo, badqab. Intii xanuunsanaysa Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allaha usiiyaashinta dhimata Allaha u naxariisto, anaga Ilahay gadaashiisa nama fidneeyo. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadaro, laba kiliib oo yaryar oo mid kamid uu ka hadlaayo biril waalideynka, labada waalid in loo sabafalo oo maaragta loo dhibriyo, gaar ahaan hooyada si aada, iyo xilliga maaragtay sabafalkoodu uu maaragtay aada u ajir badan yahay naloo sheegi doono insha Allah. Waayo markaa xoog leedahay oo aad dhalinyaro tahay, hadda anigu sidaan ahay oo kale, wax walba maanta aad qabsan karto, samafalkaad u samafasho waxaa kasii ajir badan xilli ay intaa aysan qabsan karin oo ay kasii weynaadaan waalidku oo waayeelo noqdaan. Xilligaas waa xilliga ay u baahan yihiin in aada loogu samafalo, in loo dhibriyo, in hadallada xunxun laga ilaaliyo, in wax uroon wixii loo heli kara la siiyo, in loo sheekeeyo, in hadaladooda aan maaragta la dhibsanin. Waayo waalidku markay weynaadaan, inta badan qofku markuu weynaado sidii hore ma ahaanayo. Maanta dhin su-aal uu ku weydiinayaa, su-aasha haddaa uga jawaabi weys ka waran, haddaa dhibsato ka waran, ka waran haddaad tiraahdo su-aal badanida waxaan iyo waxaan. Adiga markaa yaraad ma ogtahay inta ee su-aal kuugu safri jirtay iyo kugu maarata kaaga jawaabi jirtay wax walba. Marka waxaa naloo sheegayaa xilliga ay u baahan yihiin oo aadka ugu sii fadli badanta baarsameyntooda. Iyo waxaa noo wadaa kaliib kale oo dadkeena dembiga galay anfacaya. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: addoommadayda kuwa dembiyada waaweyn galayow, ha ka quusanina naxariistayda. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan, si fiican ha loo daawado, hana la dhageysto, hana la leegar, hana la sheergaray, hana laga faa'iidaysto. Dembi walba oo aad gashay iyo wax walba oo aad ku dhacday, saaka haddii aad caafimaad qabto oo aad nooshahay, waxaa kuu laaban oo aad leedahay fursad kale. Ilaahay u soo carar, dembi dhaafna weydiiso. Naxariista Ilaahayna marnaba ka quusanina. Ma wanaagsan qofku inuu quus tago, inuu Israa dembiya fara badan noocaasaad gashay, qof ayaa dishay, sine ayaad gashay, waxyaaba noocaas ayaad gashay, Ilaahay kuma cafinaya isdhehin. Ilaahay waa qafuur raxiim. Qofku asaga doonana wuu cafiyaa, qofku doonana ma cafiyo, wuu ciqaabaa. Marka soo dhawaaw si Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf aa u weydiisato. Kaliibkan ka faa'iidayso, soona carar insha Allah oo soo noqo. Dunuubta iyo dhibaatooyinka Ilaahda ka soo noqo. Rabbigaa ku jecel ayaad leedahay. Ilaahayna qofka markuu u toobadkeenu usoo laabto aad buu u jecel yahay. Marka daawasho wacan walaalahayga aan jecla, soo dhawaada.
Naxariista Ilaahay ha Ilaahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Addoommadayda dembaabay oo xadgudbayow, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada dhammaantood Ilaahay waa dhaafaa. Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Ilaahay u soo laabta, Ilaahay waa idin dhaafayaa. Dembi kastoo idinka dhacay waxa weeyaan toobadii laydinkama xidhin, way idiin furan tahay. Ilaahay saasuu addoommadiisa u naadinaya. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh baa Ilaahay leeyahay. Toosnaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno, u noqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuwa amarka Ilaahay ugu fulin badan oo ugu toosnaansho badan oo amarka Ilaahay kuwa qaata kuwa ugu horeeya waa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilaahay oo dadka waxa weeyaan Ilaahay uu ka doortay ayaa waxay yihiin kuwa ugu horeeya oo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu fulin badan. Ka soo bilow aabbaheen Aadam. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegahayaa markii gefka uu ka dhacay isaga iyo hooyadan Xawaa, oo waxa weeyaan shaydaanku uu simbiririxiyey, Ilaahay bay u laabteenoo waa toobad keeneen. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahow, haddaadan noo dhaafin oo aadan noo naxariisan, waxaan noqonaynaa kuwa khasaaray. Ilaahay bay u toobad keeneen. Ku xiji Nebiyullaahi Nuux, rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu soo diray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa inuu ku ducaysanahayay: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahow, aniga dembigayga ii dhaaf, Ilaahow labadayda waalid u dhaaf.
Ilaahuw qofkii gurigayga soo gala u dhaaf. Ilaahuw gabdhaha mu'minaadka ah, ragga mu'minaadka ah, Ilaahuw dembigooda dhaaf. Saasuu ku ducaysanaya.
Inaydan hawo shaydaan nafsad aydan caabudin ayuu Alle amraayaa. Waa xaqa koowaad wuu nagu leeyahay cibaadada Alla iska leh. Shaqada labaad ama xaqa labaad waa bilwaalidayni ixsaanan. Waalidiintana wuxuu amray Ilaahay, wuxuu ina amrayaa in waalidiinta loo ixsaan sameeyo, in loo ixsaan falo hooyada iyo aabbaha labadoodoo wada socdaan, khaasatan xaqa hooyada in aada iyo aada loo xoojiyo. Maanta waxay hor fadhiya khayrka u badan waa haweenkii, hooyooyinkii weeyaan. Imaa waa hooyo maanta joogta, imaa waa hooyadii berrito. Meel walba khayrka waa noocaa. Guryaha haddii la tago, waxa ubadka ilaalinaya, dhowraya ee dhiboonaya ee maaragtaa waxoodoo dhan haya waa hooyooyinkii weeyaan. Daa'iman hooyooyinkiibaa taagan, hooyooyinkiia khayrkii iyo wanaaggii iyo wixii oo dhan u badan. Hooyooyinkeena Allaha xifdiyo. Ilaahay baa xaqa hooyada wuxuu ka dhigay xaqiisii buu ku xijiyey cibaado gadaasheed. Waxaa laynooga baahan yahay waa inaynu waalidiinteenna u ixsaan fallo, gaar ahaan da'yaalka. Waqtiyada ixsaanfalka way kala fadli badan tahay. Hooyadu markay shaabad tahay, dhalinyaro tahay, xooggan tahay, oo ay weliba rabto inaadan adigoo dhalinyaro aadan adeegin, ay kuu adeegayso, dharkii kuu dhaqayso, kabihii kuu baalashayso, cunno kuu karinayso, kuu feeraynayso, oo ay kula socoto, ay dee maaragtay garabkaaga xoog lafdhabar ay kuu tahay, ay ku riixayso, inaad markaa u ixsaan fashid waxaa kasii fadli badan marka ay intaaba kari weydo, miskiinta ay daasho, dhabarku soo qalloocdo, lafuhu debcaan, madaxu caddaado, indhuhu soo maaragtay aragtidii gaabiyaan, dhegihii iyo maqalkii ay wax maqli weydo, waa yeel noqoto, oo ayaan xataa dhareerka aanay hooyadu ceshan karin. Markaa iyada ah inaad waalidka u ixsaan fashid waa tan ugu daran weeyaan. Waa xilliga ay u baahan tahay hooyada, xilliga ay jeceshahay weeyaan. Ilaahay baa nagu guubaabinaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: imaa yabluganna cindaka alkibar. Raali ahaada. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa. Hooyada iyo aabbaha hadday gaaraan, labadoodoo wada socda, hadday da agtaada ku gaaraan, hooyadii miskiinta ahayd ee wax walba kuu horeysay haddii ay agtaada duqnimo ku gaadho, waayeel noqoto, wax qabsan weydo, hadalkii ay gabto, aabbihii sidoo kale agtaada la yiri: imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa, labadoodaba ama midkood. Meel walba hooyadu ha joogto, hooyadu ha joogto dhulka meesha ugu geysaysa, adiguna dhulka meesha ugu geysaysa joog haddaad doontid, meeshaad doontaa joog. Adduunkaba haddaad ku nooshahay agtaada weeyaan, way ku dhowdahay hooyada. Haddaad bari ku nooshahay, iyadan ay galbeed ku nooshahay, waa hooyada, way ku ag joogtaa. Adduunka laga hadlayaa. Imaa yabluganna cindak, agtaada haddee hooyadaa ku gaadho, hooyada agtaada aakhire ma jirto, hooyo ma dhimanin. War adduun baad wada saaran tihiin. Waxaan sidaa u dhahayaa, ugu celcelinayaa, in gabdhaha qaarkood ama dhalinyarada qaar ay dhahaan baa laga yaabaa.